Aad ayaan ugu faraxsannahay. Maanta waxaan dhinac taagannahay abwaankiinii weynaa, Abwaan Xirsi Dhuux, oo qalliinkii u dambeeyey lagu sameeyey. Dhakhtarkii markii hore iyo hadda u dambaysaba qalay, Doctor Raqiibna, waana dhex taagan yahay. Waxaana dhex joognaa isbitaalka Kalkaal. Waxaan leenahay kartidii iyo aqoontiiyo kartidii iyo dadaalkii iyo kasmadii iyo aqoontaa dadka kala kaxeeye isbitaalka Kalkaale ummadeenna kalkaalay, Ilaahay ha kalkaalay, duca aan ku kalkaalay. Marka aadaan u faraxsannahay, guul iyo gobonnimo u rajaynaynaa. Dalkeennana waa ku filan tahay dhaqaatiirteennu. Dhaqaatiirta Soomaaliyeed maanta waa ku filan tahay dalkeenna. Marka dadka dibadda loo sii wado oo ku rafaadaya oo ku silcaya, waxaan leenahay ha iimaansadeen dhaqaatiirtooda iyo isbitaaladooda.
Wallaahi anigu Hindiyaan ka imid hadda. Haddaad aragtaan dhibaatada taalle Hindiya, weliba dumarkii Soomaaliyeed oo ilma raadinaya, war ilmaha Ilaahay baa bixiya, cid kaloo bixin karta takhtarna ma bixin karo, wax kalena laguma bixin kare, Allaha boqorka ahaa bixiya. Lilaahi mulku samaawaati waalard, yahabu liman yashaau inaatan wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraana wa inaatan wayajcalu man yashaau caqiima. Afartaasaa Ilaahay u kala qaybiyey. Qofka Soomaaliyeed waa inuu garowsadaa in ilmaha Ilaahay bixiye, asaga ha ka barya. Waana u sheegay haweenka halkaa jooga, war Ilaahay barya baan ku idhi. Marka annagu waxa weeye, marka Xirsi Dhuux badbaadada Ilaahay baa badbaadiyey. Kow, maalintii halkan la keenoon ooyey anoo cumrigaa jooga iyo maanta firqi baa u dhexeeya, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed ha ku kalsoonaadeen takhaatiirtooda dhallinyarada ah oo wax u bartay inay ayaga badbaadiyaan Ilahay ka sokow. Intaasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa intaa la sheegay. Abwaan Xirsi Dhuux maanta waxaa lagu celiyey madaxiisa qolofkiisii oo caloosha ugu jiray waayahan oo dhan, sababtaa waxaa la qalay maskaxda, haddii Alla kuu roon yahay, oo dhiig ku sumay. Markii hore cid rumaysan kartay Soomaaliya lagu qali karaa ma jirto. Waxaan dhehayna haddii Allagu dadka qaarkeen aaminsanaayeen dibadda ha loola cararo, dhakhaatiirtii waxay dhaheen diyaarad ambalaas haddii la saaro xataa dibadda lafuma gaarsiinayso, sababtoo maskaxdiiya dhiig ku socda. Doctor Raqiib oo maantana dhinac taagana wuxuu yidhi ninkaas anigaa qalay. Ilaahay waa uu ku guuleeyey. Koor farahaan uu inta fujiyo caloosha u geliyey. Haddii Alla kuu roon yahay, markii uu badbaadayna maanta uu ugu celiyey haddana. Cid rumaysan karta oo Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Marka Ilaahay yaa ku mahadsan. Da'diisa waa ujeediin, waa 30 jir. Haddii Alla kuu roon yahay, aqoontiisa aan ka faa'iidaysano, ajnabiga aan u ordayno aan iska dhaafno. Midda kale, anugu markasta waxaan aaminsana qof aadan af oqoonin dhakhtarka suuya waxaa kuu dhaama kalkaaliya aad af taqaano, qof aad la af garanay. Marka haddaan ba haysano dhakhaatiir maskax qalaysa, marka maxaan uga baahanaa mid aanaa war garanay? Aan ku qaracno dhakhaatiirteena iyo isbitaallada.
Maasha Allah, maasha Allah. Awaanka horta Ilaahay caafimaadka ha usii ziyaadiyo.
Aamiin.
Ilahay caafimaadka ha usii ziyaadiyo.
Aamiin.
Kolley dhib buu soo maray.
Aad iyo aad.
Dhibkaana dembi dhaaf Ilaah uga dhigo. Qaliinka hore iyo qaliinka horena wuxuu ahaa badbaado oo nafta la badbaadinayay. Kii dambena wuxuu ahaa qurxin buu ahaa, oo wixii laftiisii iyo madaxiisii in loo qurxiyo ayuu ahaa. Hadda alxamdulilah, Ilaahay caafimaad waa siiyey. Kolley qof hadduu qaliin galo, waxoogaa wuxuu iskaga baahan yahay baxnaano, in la iska baxnaaniyo waxoogaa muddo uu iskaga baahan yahay. Laakiin alxamdulilah, hadda xaaladiisu way fiican tahay. Ilaahayna intaa inooga sii ziyaada rajeyna, insha Allah. Caafimaadka birtana birta ugu dambeysay Ilahay ka dhigo, jirkiisa la saaro Ilaah, insha Allahu tacaala. Waa wakaas.
Waa mahadsantahay.
Allah.